Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aamintii aynii soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi si toosa iniiga manana waa shaashada muuqbaahiyaha caalamiga ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doona, hadduu Rabbi raalli ka ahaado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada warka ee ugu doorka roolneed ku daawan doontaana waxaa ka mid a, daawadayaal, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka hadlay sixir bararka ka taagan dalka iyo sidoo kale arrimo kale. Sawirkii ugu saamaynta badnaa ee la isla dhex marayay baraha bulshada oo noqday sawirkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka bedelan sidii hore ee loo yaqaanay. Tartanka orodka degmooyinka oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay saraakiil. Deegaanka Dadax oo ka tirsan gobolka Gabiley oo daadadkii dhowaan ka da'ay dalku ay saameyn ba'an ku yeesheen, kuwaasi oo u yeelay doox waaweyn iyo sidoo kale laga aada u waaweyn. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo si weyn uga qayliyey sida uu u shaqeeyo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Garoonka Cabdi Bile ee ku yaala magaalada Laascaanood oo lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaarada ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiga hoose dhexe Axmed Cali Xasan ee magaalada Ceeri Gaabo oo dafcadiisii afraad ee dhammaysa fasalka sideedaad xaflad sabootina maanta loogu qabtay isla iskuulkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararka ee ugu doorka noolnay. Hase haatee iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.